Garaad, maalinta Somaliland ku xasuuqaysay intaad ciishootay baa tiri gala dagaalka, ummadii oo dhan baa kuu kacay, dagaalka waa la galay. Duubkan ma wuxuu shaqeeyaa markii aad adigu mataqaanaa lagu xasuuqo? Markii aad tolkaa wax xasuuqaan ma hadashid miya? Tolkaa dawlaata qof bay asweerad u sameeyeen, hooyooyin badan iyo carruur badan bay laayeen. Sidee ka yeelnaa? Maxaa ku sameynaa? Weli maadan hadlin. 2 beri baana kasoo wareegtay aswadareedkii.
Jaamac Garaad Cali waxa uu ballan ku qaaday inuu dadkiisa iyo dalkiisaba daafici doono oo weliba deegaamadiisana uu ka hadli doono. Haddaba dadka deegaankiisa ayaa waxay xasuuq ba'an u geysteen dad danyara oo weliba beesha Faqishini ah, oo weliba ay xataa haddii rag la dili lahaa caadi bay ahaan lahayd. Sida la sheegaya, waxaa la dilay dumar, caruur, waayeel iyo dad maatiya. Taasina waa waxyaabaha la yaab kale ee ay iyagu shalay ka cabanayeen, maantana ay iyagu samaynayaan. Bal Garaad Jaamac Garaad Cali muxuu u hadli waayey? Su-aashaan ilaa imikadaa isweydiinayo ee aan ilaa imikada cid ka jawaabtaan garan lahay wax weeyaan: Garaad Jaamac Garaad Cali muxuu uga hadli laayay dagaalka? Ilaan shalayba waa kii lahaa runtiiye dagaalka gala. Ninka halkaa lagu dilay walaaladii ee daawanaya waa fulay ninkii lahaa shalay isagu ahaa. Deegaankiisa wax ka dhacna qasab bay ahayd inuu ka hadlo oo uu soo fadhiiso baraha bulshada oo uu dadka raali geliyo, laakiin ilaa imikadaa kamuu hadal. Waana waxyaabaha social mediaha aan ilaa imikada lagu hadalhayo ee laysla dhaafayo ee dadku ay ula yaaban yihiin. Haddaba waxyaabaha la yaab kale ayaa ah, dad baa jira iyaguna jeelasha ku xidhan oo u xidhan Somaliland, oo macnihii Somaliland laga soo xidhay oo dadka deegaanka u xidhan. Bal ila daawo ninkan xogo badan dabadda keenay oo sir badan dabadda ka shifay.
Faysal Cabdi Bootaan iyo 17 kale oo ka mid ah saraakiisha maamulka Somaliland oo ku xidhan Laascaanood, waa sidee xaalkoodu? Miyaa la jir dilaa? Cuntada miyaa laga soomiyaa? Lacagaha ay ehelkooda u diraan miyaa laga xoogaa? Faahfaahinta qodobkaas ayaynu diiradda saari doonnaa iyo maxbuus afka furtay oo aan halkan idinku soo gudbin doono. Balse marka hore waxaan idinka codsanaya inaad soo follow garaysaan page-keenna Aadan Karaama si aad u heshaan xogihii ugu dambeeyey. Sidoo kale muuqaalka like ku sii qabo, islamarkaasna sii share garee si uu markaasi u gaadho bulsho badan oo Soomaaliyeed. Mahadsan idiin, soo dhowaada saaxiibayaal. Sida aan la wada soconno, maamulka Somaliland ayaa dacayado xooggan waxa uu ka faafiya dhinaca dhiggiisa maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxaa suuqa la soo geliyaa in jirdil iyo garaacis lagu sameeyo maxaabiista maamulka Somaliland ee ku xidhan xabsiyada kala duwan ee deegaanada maamulka Waqooyi Bari. Sidoo kale waxaa si gaara loo farmuuqaa Faysal Cabdi Bootaan oo ahaa taliyaha idman ee aagga bariga ee markaasi gacanta ugu jira Waqooyi Bari Soomaaliya. Miyaa la jir dilaa? Miyaa la garaacaa saraakiisha uu ka midka yahay Faysal Cabdi Bootaan oo ka kooban 18 sarkaal oo markaasi Waqooyi Bari ay gacanta kaga hayso dhiggeeda maamulka Somaliland? Cuntada saddexda waqti ma helaan miyaa, mise way helaan? Lacagta ay heladoodu u soo dirto sidee ayay u soo gaadhaa? Waxaas oo dhan waxaa sharaxaya mid ka mid ah maxaabiistii ay dhowaan soo deysay Waqooyi Bari Soomaaliya oo waraysi bixiyey, islamarkaasna arrimo badan la daboolka ka qaaday. Maxbuuskan oo ka soo hadlay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa waxa uu ku bilaabay hadalkiisa ama waraysigiisa sida tani.
Muuse Cismaanow, waxaanu doonaynaa bal marka hore waxaad nooga warbixisaa habkii bal adiga lagu qabtay xilliyadii.
Markii aniga la qabtay dayow baan ahayn markii aniga la qabtay.
Dayow baa ahayd?
Haa.
Waa gartay. Sidee wax u dhaceen marka?
Markaa waxaan u galay ciidan beeleed meel jooga. Waana la qabtay.
Waa gartay.
Wax dhibaataa noolama geysan.
Waa gartay.
Deegaankuna wuxuu ahaa deegaan reer Naaliya Axmed layaa.
Waa gartay.
Wax dhibaataa noolama geysan, reernimana way noo qabtay.
Reernimada waa inay.
Haa.
Waayahay Muusow, bal waxaad warbixin naga siisaa markii laynin qabtay, ma toos baa jeelka laynin geeyey Laascaanood mise waxaa layni sii mariyey meelo kala duwan ee Fiqi Fuliye iyo waxa?
May, toosna looma geyn. Fuliyaan waxaan joognay habeen. Haa.
Waa gartay.
Halkaasaan marka habeen habeen. Halkaana wax dhiba kalama kulmin.
Waa gartay. Intii wixii ka dambeeyeyna waxa xagga jeelka Laascaanood baa laynin geeyey?
Laascaanood baa naloo gudbiyey.
Bal wixii aad ka og tahay jeelka Laascaanood iyo xaaladiisa, inta badan dadku war kama helaan. Bal waxaad nooga warantaa wixii xaqiiqa aad ku soo aragtay jeelka.
Jeelka Laascaanood wax dhib ah oo ka jiray oo hadda taagana ma jirin.
Waa gartay.
Raggu dee rag ku raagay weeye jeelka.
Waa gartay.
In badanna ku xidhnaa. Anagu ugu tagnay waana kaga nimi.
Waa gartay.
Marka raggu wax walba weleeyay, nin xanuunsan, nin waayeela, nin dhalinyaraa. Marka ninkii caafimaad qaba Dee jeelka aan xukun lahayn oo ku raagay oo waqti lasii daynayay, waqti kale aan ogeyn unbuu iskaga jiray. Marka ragga caafimaadkiisu waa wanaagsan, ninka caafimaad qaba, ninkii waayeelka iyo rag xanuunsanaya waxbaa lahaay, laakiin dhib kale kama jirin jeelka.
Dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin in jirdi loogu geysto Somaliland. Arrimaha maxaad kala socotaa, dadka ogta?
May, intii anigu aan joogay Laascaanood aan ku sugnaa wax jir dile way jiraan. Rag dee iyagu askarta dee sida jeelasha u caadigaaba dee dhaqan xun ama maxaabiista la dagaalama ama kaasu dee waxbaa lagu dhufdhuftaa, laakiin jirdil kale oo gaar ahaaneed ma jirin.
Waayo, waxaad nooga warbixisaa, bal adigu ma la kulantay maxaabiistii ciidamada ahaa ee xilligii Gooja Cadde ee lagu qabtay dagaalka?
Haa, waana ku wada jira, waan ku wada xidhnay. Haa.
Xaaladooda caafimaad sidee bay ahaayeen?
Wallaahi xaalkooda caafimaad wuu fiicnaa. Rag dee xanuunsanaya waa ku jira, sidaan ka hore kugu sheegay, oo ragga ay ka mid yihiin dee macaanta, dhiikarka, rag baaralaysaa oo marka horeba dee la galay.
Faysal Cabdi Bootaan ama sarkaal Faysal Cabdi Bootaan, bal xaaladiisa caafimaad ma la kulantay isaga? Maxaadse ka war haysaa?
May, Faysal lama kulmin. Ciidankan meesha kula xidhnaa waa lala hadli jiray, telefoon baa lagala hadli jiray, laakiin isaga isku meel ma ahayn. Isagu magaalada dhexdeeda ku xidhnaa, anana meel magaalada ka baxsan baan ku xidhnay. Haa.
Maxaad isaga wax warbixinaad ka heshay intaa aad adigu wax war xaaladiisa caafimaad oo kale wax warara ma ka heshay marka?
Faysal horta anigu telefoon kale maan hadlin, laakiin ciidankaa la hadli jiray, dee wuu caafimaad qabaa, aad buu caafimaad.
Marka laga yimaado sarkaal Faysal Cabdi Bootaan, saraakiishii kale ee la xidhnayd isaga ma la kulanteen oo ma aragteen? Warbixinse ma ka haysan?
May, lamaan kulmin, laakiin saraakiil badan oo isagu 18 ku yahay baa meesha ku xidhan. Marka dee anagu askartan baa la hadli jirtay, askartan ka warin jiray. Marka aad iyo aad bay fiican yihiin, ama rag naloo ka keenay baa jiray oo jeelka nolol ku keeno saraakiisha ka mid ahaa. Marka way fiican yihiin aad iyo aad dhammaantood.
Ku xidhnaydeen jeelka, cuntooyinkiinu hab nooc sidee bay ahaayeen?
Cuntada, xagga cuntada jeelka waa lagu kariyaa cunto. Haddaad iibi u baahatay, waxaad u baahatay, waa lagaa soo iibinayaa, ama magaalada laga keeno ama hodheelo magaalada meesha jeelku dhow dhow aad u dirsataya. Qaali ha ahaadin, laakiin waa lagu keenaya cuntada, waa lagaa soo iibinaya.
Laakiin inta badan waxa dadka qaar ay sheegaan in saddexda waqti maxaabiista hal mar wax la siiyo. Arrinka maxaa ka jira? Maxaad iska ogtay adigu?
May, arrinka waxba kama jiraan. Xilli allaale xilligaad cuntada u baahatid baad dirsanaysaa oo lagu keenaya, ama iib haata ama mid meesha lagu kariya ha ahaatee.
Waxaa jirta lacaga loo diro dadka maxaabiista ah oo dadka waayeelka, dadka cafwan xidhan qoysaskooda ay u diraan. Lacagahaas ma gaadhaan? Maxaad se kala socota arrinka adigu?
Lacagaha dee lambar naloo soo jiri jiray intaan meesha ku xidhnay. Telefoonka waa lagu dhiibayaa, biinkiisa lagu siinayaa, waad la hadlaysaa faamilgaaga, lacagta waad dirsanaysaa, wixii aad wax ku iibsanaysid dee waad ku iibsanaysaa, wixii kaaga soo hadha teleefanada xaafadaadaad ku ceshanaysaa.
Laakiin ma jirto, soo maaha, wararka sheegaya in maxaabiista lacagta inta loo diro aanan la siin ama la gaadhsiin?
May, ma jirto arrinkaas, ma jirto.
Adigu Intaad ka og tahay, laakiin idinka waa laynin.
Anaga wax lacag intaan ku jiray ama laleeyahay waa la cunay ama la cunay maan arag anigu.
Goorma ayaad ogaateen in layni soo dayn doono markaa adinku Muuse? Sidee soo ogaateen?
Waxa aan ogaanay muddadii aan nala soo dayn dhowr casho ka hor. Waxaanu ka ogaanay, noo sheegay qaryaqaan Cali Siciid Jaamac oo arrintayda aad uga shaqaynayay.
Garyaqaan Cali Siciid Jaamac arrinkiina aad uga shaqaynayay, musagaa laynila soo hadalsiiyey?
Isagaa aanu la hadli jiray oo la xidhiidhi jiray, isagaa markaa nooga warramay arrinkiisuu yahay iyo soo deynteeda.
Tira ahaan maxaabiista layni soo daayay imisaad ahayde?
Waxaanu ahayn Guud ahaan 7 nin baan nahay.
guud ahaan? 7 nin baad ahayd.
Haa.
Ceergaabo ama gobolka Sanaag imise maxbuus baa markaa?
Saddex.
Saddex baad ahayd.
Haa. Saddex, afarta kalena Burcaya.
Afarta kalena Burcaya ahayd.
Haa, marka way fiican yihiin aad iyo aad dhammaantood.
Tirada guud ee meesha ku xidhan maxaabiisteeda wax waran?
Tirakoob kuma samayn, laakiin 280 iyo dhowr nin bay gaadhaan.
Markii layni soo daayey imise waddada kusoo jirteen? Xaggaad soo marteen, ka war?
Waxaan soo marray markii ugu horreysay Buuhoodle waana la geeyey.
Waa garta.
Buuhoodle haddaanu halkaa nala geeyey, waxaan joognay maalin. Habeenkii unbaa nala ka wareejiyey xagga Itoobiyaanka baa nala wareejiyey.
Waa garta.
Markaasaanu subaxdan ka soo boqol.
2 cashaan markaas soo socotay?
2 cashaan soo socday. Haa.
Cid kale oo jirta oo idin hagar baxday oo ugu dambeyn iyaad uga mahad celinaysaan guud ahaan marka laga yimaado xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dadaalka qayb ka ahayd inay bixiso, dowladda marka laga yimaado, cid kale oo shakhsiyaad aad si gooni ugu mahad celinayso idinkaga warhayey idinka iyo maxaabiista kale ee jeelka ma jirta?
Haa, waxaan uga mahad celinayaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo tolweynaha Oo dhan, dhalinyaro iyo waayeelba.
Shakhsiyad aad ka xusi kartaa?
Shakhsiyaadaan ka xusi karaa, haa, waa jiraan oo aad iyo aad noola shaqeeyey, marna aan naga qoob qaadin meel kastaan marinaba. Waxaa ka mid ah garyaqaan Cali Siciid Jaamac, ninkii dee nabadoo ina Garaad Wiilwaal iyo cuqaashi la socotay baan aad iyo aad ugu mahad celinaya.
Fariintaad ugu dambeyn, fariintaad u dirayso ehelkii dadkaa xidhnaa, bal maxaad leedahay?
Dadka xidhnaa waxaan leeyahay, nimankaa halkaa ku xidhan aad iyo aad ha loo ogaado. Waxaana wuxuu ah jeel cuntadii dee waad garanaysaa oo raggaasoo dhan oo waxaa anfac male. Wixii jamhuuriyadda iyo dadka ehelkoodaaba waxaan ugu leeyahay, waxaa loo diroba nimankaa wuxuu ah dee saa ha loogu dadaalo nimankaa.
Xukuumadda laftirkeeda ma leedahay iyaga laftir baa ma u diraysaa si dadka meesha looga saari lahaa?
Aad iyo aad xukuumadda waxaan leeyahay, raggaa waa rag in badan meesha ku xidhnaa, dhalinyariya waayeelba leh. Markaa raggaa dee ha loo dadaalo, meesha laga soo saaran leeyahay labada dhinacba.
Waa tahay daawadayaal, haddaba sidee ayaad u aragtaa beenaha faafay ee ay suuqa geliyeen maamulka Somaliland, kuwaasi oo la xiriira in maxaabiista la jira dilo, in cuntada loo diido iyo in lacagaha ay ehelkooda u soo diraan markaasi ay ka dhacaan ciidamada maamulka Waqooyi Bari ee markaasi u helan ilaalinta xabsiyada kala duwan ee magaalada Laascaanood? Maxaabiista labada dhinac ayaa ku abaaday xabsiyada kala duwan ee markaasi labada maamul. Sidee ugu fudud oo markaasi loo soo dayn karaa maxaabiista kale ee ku hadhay xabsiyada markaasi Waqooyi Bari iyo sidoo kale Somaliland? Maxayse yihiin sharuudaha lama dhaafaanka ah si maxaabiistaasi laisugu wareejiyo, iyo sidoo kale shaqada u taalla guddiga wadahadallada iyo sidoo kale wadaxaajoodyada ee labada dhinac? Aragtidaada qaybta commentiga inagula wadaag iyo waxa kaaga baxay waraysiga uu bixiyey maxbuuskan afka furtay ee ka soo jeeda deegaanada maamulka Somaliland.